In gabadh wiilkeeda la kufsado asaa u sheega. Hooy, wuxuu yidhi, markaa iga tagtid aabba saan u yeelaa, haddaa ii sheegtana waa ku dilaa. Lacag ma haysane, Balcad haddaa tagna wuu naga soo wadaa, saa yeelinaa. Waa saas mi ahaa? Ay waayahay. Gabadh waa ii imaatay ayadoo oy saas haysato. Hadda ka hore wiilkayga kufsigaan laygu dufiray oo la dhahay ma la kufsan, beena sheege. Saan yeel lama aqaan, saa yeesha ma taqaanid miya? Maya. Gabdho waxaa u tegay oo qolol yariisa haystaana. Waxaan dhahay gabadhaha waa dhibaataysan tahay, saanaa haysato, balse hale oo TikToka joogo. Gabdhihii lacag $150 ay usoo tuureen. Alla kuuma sama diidee, xaafadeena gabdho degan oo hadda aan soo qaban karo.
Iyo Sakaafa kan meesha geysay wad ku soco.
Maya, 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 waxaas anaa 10 bac qodani. Gabdho hadda xaafadda ila joogo oo nala degan oo xitaa haddaan kuu keeno kula hadlaaya kuwiinay lacagii wax kale isku darnay. Adiga alcamuum gabadhisay kusoo baxsatay galab galmaha ka mid ah magaalada Ceelmacaan dhexdeeda, matoorka biyaha agtiisa ayada oo taagan ee waxay ka soo raacday baawur sigisa oo carro ka keenay godka carrada. Carrada hadday soo aaday, baaruka Xamar oo u socda Xamar, meel alaal meesha ugu jirto hadduu ka keensan karo waa ka doonaa, asaa ku haayey, ha ka keensado. Gacan xoog lay ku jirtaa gabadhaan, wax la qarihaa ma lahan, ma fahanta? Laakiin magaalada Xamaray dhex taagan tahay.
Okay, ii kaadi marka, abaayay.
Aboo, warka aan kuu sii wad. Ani gabadhi markay ii sheegtay dhibaatadeedii, galabtaas saasay ku baxday. Fiideo baan ka duubay cunug inuu dhibaataysan yahay arkay wejigiisa muxuu ahay.
Fideoga asagoo Cunuga la farxumeynaya maad duubtay?
Todobadiisa.
Fideogaasaa raba inaan ku weydiiye.
Maya, cunuga asoo cunuga waa taqaana, ilmaha annaga wiilaan dhalnay, ilmaha dhalnay waa naqaanaa dabadooda say tahay. Daba la faraxumeeyey iyo daba kale iskuma eka hulka.
Ma fiirisa?
Waa anaa ka duuba cunuga, haa, anaa ka duuba cunuga dabadiisa iyo tusaan ayr foorarsaan dhahay, anoo ooyayaan duuba. Ilaahay ogyaa galabta cawada waa waxaa ay maqribi cishay udhexaysa waana ooyaan ka duuba oo ka naxsan cunuga. Haddaan ka duubo fiideogi, haddaan fiideogi ka duubay, waa xareystay gabadhi baabuurkan sida ku saar. Sababta dadaa iraado fiideogaan ka haya, kana ka haya, magaalada dal isku soo baxaa lee wadhaa naagtaan ninkeeda xaa ku dhex dhiga, ka dhex bax ni gurigaa loo celinaa. Noqodka iyo imaa jirta, imaashada iyo imaa jirta, waa laga banadaa lugtaa laga xiray awalba maqribka lugtaa laga xiri jiray gabadhaan sidii ku laabanay. Marka waxaan dhahay, maadaama waxaan aan soo shaac bixin doono, waa adoo joogo meel amni la abaayo. Meesha annaga wax aan cadaalad ku raadi karno magaalada Ceelmacaan kuma raadi karno. Afar odayay habartaan u ooyay, habartaan magaalada caanay ka tahay, ilmaheedaa waxado, ilmaheedaa dabada iska fuula, badda korkeeda isku wasaan. Waa habar allay nabi ka furatay. Meeshaana waxba loogama qaadan karo. Maxaa ay tahay amniye? Waxaan dhahay muxuu ahay, xaqa loogama diriri karo. Waxaa idhi meel amniga taga abaayo. Gabadha sidii aan ku wadnay ay ku tag oga tagtay Ceelmacaan. Markay meel tagtana sidii aan kuula soo xiriiray, kuwii soo fiideogana haddaan kuu soo diraa kuweynay abaayo.
Ii soo dir, ii soo dir.
Nacmo la arkaa.
Cabdi Galgacale, soo dhawow.
Maba arkay, muudna waan geli kari waaye.
Soo lagu arkaaye.
Inantan Inantii Puntland kasoo guurtay ee wiilka laga kufsaday soo maha?
May.
Ah, qof kale miya?
Gabar kale waay oo reer Muqdisho ahayd iyo goboladan Abgaal ka degaan.
Okay, ila kalaa jirta iyadana ma dhibaana, wiil lagaga kufsaday Qardho, Qardhana kasoo guurta, hadda xagga Gaalkacyaan keenay. Daahir Cali Soo baa ii diro yiri noo keen.
Gabadhan ma iyadii baa weydii?
Gabadhaas Gaalkacyaan usoo rarnay. Marka WhatsAppkay igala hadashaa. Daahir baan sugaynaa, markaa asagan jawaab ka sugaynaa, haa.
Maybe ina iyadii
Iyadii ma tahay? Iyadii ma tahay?
May, qaali kuwiin waa qaali kuwiin, garanay gabadha madwaan.
Oh, qaali kuwiin Puntland baan kugu ogaaye.
Dhan liiska lagu leeyahay dab baa lagaga
Adigana ma
Weynay abaayo, noo dejiye.
War bal u kaadiya, bal noo dejiya maahane. Gabadha su'aali way ku socdaan, ilaa waraasiga waa dhegeysanayna.
Ogeyso qaali kuwiin, maxaa kugu dhacay?
Gabadha liiskaa dab lagaga dhejiyey sigaar, nin baa iska haystay, cunugeedii buu ka kufsaday, waa iskaga soo laalaabataa, wuu furaa.
Ninkaaga Ninkaaga ahaa awal, ninkaaga qabiilkee buu ahaa?
Buu iskaga haystay. Ninku ma dhibaan buu ahaa baa laleeyahay laftirkiisu, asaas u dhamay.
Ma carruur kale awar ma dhibaan kusoo Maskaxdii baa nagu xanuuntay oo soo farbartay balaayadii ugu wada dhibaataysan.
Bal weydii wataas ayadu weydii.
Calaa kulli xaal, gabadhaani ma ahan Kaalkacyo iyo reer Garoowe midnaba ma ahan. Gabadhan waa reer Soomaali, waa reer Muqdisho waaye.
Dan adeer, Muqdisho ay ahaan jirtay, waa naag badaraala, waa reer Muqdisho ay ahaan jirtay.
Xaal wiilka laga kufsadayna waa ninka kufsadayna waa madhibaan, gabadhuna waa madhibaan.
Laakiin anigu waxaan ku ogaa anigu waxaan ku ogaa 2 bil ka hor oo Waa sixi suga daba. Gabadhan anigu 2 bil ka hor waxaan ku ogaa inay joogto Puntland oo kira guri aan ka bixinay. Qaaliya kasoo baxbaay, ma been baan sheega?
May, Xamdi qabiile, Xamdi waa qaali kuwiin, ma garatee?
Qaali kuwiin ma muuqata dee, qaali kuwiin waa weji kale.
Arrinta Haye, sug kala saar bas.
Haa dee, qof kale wejiga akoonkana akoonkii qaali kuwiin waan yaabay badda.
Akoonka waa soo dhacnay, akoonka akoona soo dhacnay waaye.
Gabadha waa Okay, ha akoonka qaali kuwiin baa leh.
Akoona soo dhacna waa, haa, annaga kasoo qaadanay.
Okay, sax weeyaan. Markaa waa lagu socdo. Ninka Madhibaan muxuu ahaa walaalku kufsaday? Soo dhowow.
Akoonka waa akoona soo qaadanay waaye.
Ha, maya, akoonka inanka reer Badweyne iyadana Madhibaana.
Haa, ma dhibaan waa gabadha.
Ha, waa hadda qaali baan aqaani anigu, waa tan qaali baan aqaani.
Haa, ma maqlaysaa?
Hadda xaggaad joogtaan? Soo dhowow.
Puntland aa jooga ani.
Ha, dee wakaa marka gabadhan Xamar baa lagu dhibaateeyey.
Ey, oo labada gabdhood taasna hore usoo caawiseen miya? Tanna waa tu cusub.
Maxaa kaa galay? Boqolaal baa dawarsanaya ilmaadarada oon hadda WhatsAppka ku haya macaawisan hadda.
Naabalii kaadi balbaashu ila waaba sheeko kale.
Hadda ilmaadeerkaa bartan ma soo saaraa oo
Aduu ha qaylina, anoo kiis baan qaadanayaa, muudka galbal.
Ma soo saaraa? Maxaa kaa galay Madhibaan dhexdiisa horya?
Qaylinaysaa? Aduu muudka galbal, habarta muudka naga saara daniyow.
Armiga.
Muudka gal, habar waalan baa tahay. Meesha kiis baa la qaadanaya. Haddaad dad la degaysaan, kula dega lacag maxay tahay? 10 baan keenaya. Ma dhibaankan wada midgahay xarag in laga soo fasaxaad u malaysid? Annaga ma annaga aaladda kusoo fasaxnay? Habar walba waa taqaylinaysaa. Miyay maqashaa gabadha meesha tii hore soo fadhida? Mana maqashaa? Aawa gabadha hore u dhiib, ta kale u dhiib.
Haa, waa ku maqan.
Tan kaloo Garowa joogta u dhiib.
Gabadha kufsiga waa.
Subxaan Allah.
Haa.
Abaay, adiga hadda ka hor maxaa lagu geystay?
Gabadha soo qabada, gabadha rabaa horta inaan la hadlo, gabadha rabaa inaan la hadlo arrinkan.
La hadal, la hadal wataa gabadhu sibay ninka qaranaysaa Garmaayo.
Way soo maqlaysaa?
Haa, Xamdiye, waa ku maqlaa.
Waayo, qolka amba armiga iga dhibtaan midgaanka dhalay xarta ka qaad arrinka baastarka markaa.
Aniga lama amra, Xamdiye.
Naga daadhawaaye.
Cidlo ku daa gabadha, ka daa muudka dee haari show wadna.
Nama gelin karayo muud.
Hadalka kala sugta kala qaada.
Ma maqlaysaa? Qaali Qaali, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Oo maxkamadda Madhibaan maxay tagu weyday?
Lukusaa rabaa arrintan inaan u sheego.
Soo dire.
Sugaa.
Maxaad Lucas u geyn weyday marka arrinkan? Dhawaad ogtay Madhibaanku maxkamad bay leeyihin gaar ah dadka lagu caawiyo.
Arrintan horta inaan waxaa u sheegay raba Lucas aa weydii kartaa lambarkaaga isii yaadhe. Arrintan arrin baleefa dadka uu sheegayo waa dhan garateen. Hooyadeena waxaa kusoo kaxay ma haysanin, lacagna ma haysan. Arrinteena adigu waaba ogeed xaaladda meesha iga taagan tahay. Gabar baa soo kaxaysa oo iisoo dirtay oo gaari iisoo saartay oo meeshaan xaatay keentay, garatee, oo ilaa inta ay garab taagneed oo ayada caawinaysay.
Gabadhu ma hooyadaabaa markaa?
Kuwan bixin gabadha waa ani, hooyaday waa, hooyaday waa ani. Anina ogaad mar wax Axmed galka cala imaada arrinta meesha ku gashimayso ma fahantay, laakiin aniga inuu odagaan ogaado ma rabin. May, caadi waa, dhib mal, hadda waaba la aragso maahan, caadi waay.
Ka bax hadda, ka bax.
Hadal.
Badanina ka bax.
Adila la hadal.
Weli laguma haayo, weli laguma arkin walaalay luuqan gal.
Waa dhudhuumanayaan reer.
May maqlaysaa?
Dhuumo, dhuumo, adkaata ee dhuumo. Inna lillahi.
Maxay ka dhuumanaysaa markaa?
Horta malay maqlaa?
Haa.
Horta tala faro waa ka baxday, waa kow. Midda labaad, hal maraa hadla, muudka ii gala. Marka hal maraa hadla, muudka ii gala. Horta gabadhan iyo wiilkaba aabihii wuxuu ka raadinayo Xamar, iyaduna Garowbay joogtaa, mana ogeyno Garowbay joogta. Hadduu ogaan lahaana Garowbuu kasoo raadin lahaa. Waxay ku sugan yihiin muxuu ahaa Garowe. Taa markii laga soo tago, wiilka fideogiisa hadda anaa gacanta ku hayo. Xasbiya Allah nicma alwakiil, walaa ilaaha ilaa anta, inii kuntu min adaalimiin, laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Kuwiine fideoga.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Niyahow, inta qof oo aan WhatsAppkooda hayo waa usoo wada dirayaa. Waa hadday islaamnimo kugu jirto, waa hadday muslimnimo kugu jirto, waa haddii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam aad ku aftirsato. Hooyadaas iyo wiilkeedaba cadaalada u baahan tahay.
Ma arag.
Ii soo dir bal.
Ninkuna waa Madhibaan, ninkuna waa madhibaan, hooyaduna waa madhibaan, wiilka la kufsadana waa Garre. Wax la qarqarinaya meeshaan ma taalo. Waxa soo baxsaday oo gabadhan soo dirtana waa gabar Hawiya oo Abgaalah, waa gabdhihii deriska la ahaa.
Waa gabdhihii ehelada la ahaa, waa gabdhihii caawinayey, waa gabdhihii garabkooda soo istaagay, waa gabdhihii ka dambeeyey inay Garoowa loo soo diro. Maxaa marka hadda xala? Halka hadda noo yaalo waxa waaye, haddaan dad islaama nahay, inaan aabbaha soo xirno. Qodobka ugu dhow oo aan ku dhaqaaqi karno waxaa ka mid ah aabbihii dhalay wiilka kufsaday inaan soo xirno.
Fiiri Fiiri, hadda maahan Abgaal miihi. Fiiri, kuwiinay, Abgaal miihi, aniga Duduble ah, Duduble.
Abgaalkaa meesha ku noolaa aawa?
Kushitigu hadda Abgaal ma taagna, waxay taagan tahay.
Maya, waxaan rabaa dadkii Abgaalo meesha ku noolaa. Gabadhan Dudublo waa gartay, aawo dadka kaloo Abgaal? Ani waxaana macquul ilaahaynba suurtagal say ku noqonaysaa meel dad muslina ku nool yihiin oo weliba Abgaalis baa ku nool yahay waxaa lagu dhex sameeyo.
Maqashaa abaayo?
Kushiita iyo Aarisha waa idiin soo diray, soo daawada fiideoga kadib hadla. Bila isticmaalaa bis.
Subxaan Allah, subxaan Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninka Sawirkiisa ma lagu soo diray?
Subxaan Allah.
Ninka sawirkiisa ma haysaa, xisaabiyaha eedo? Nambarka ninka ii soo dira iyo horta Nambar ninkaa soo
Waa la helaa.
Sawirkiisa
xiraya.
Haddaan kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa hadda.
Sawirkiisaba ii soo dir, waa la shaacinayaa. Qaniiska qaniisku dhalay dhagax in lagu dilaana diinta islaamka qabta.
La shaaciha maana, waa laga xiranaa, waa laga xiranaa.
Fahansiiya, wax fahansiiya. Ninka wax wasay ma Madhibaan ba? Ilmaha yar fuulay.
Waa Ma Dhibaan, haa.
Ilmaha yar yaa dhalay?
Ilmaha Garra weeye ninka Hooyadii waa tanaa, midaan ku afadhida waa hooyadii.
Yaa dhalay? Hooyadiina waayo? Waana Ma Dhibaan saanta hor fadhidana?
Haa.
Baan ah.
Muxuu yahay ilmaha ninka, muxuu yahay markaa?
Adeer buu yahay, hooyadii buu qabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiil ma yaro adeer u yahay, hooyadii qabo ayuu waxaa ku sameeyey.
Xamdi, fideoga ma aragtay adiga abaayo? Intaana hadla horta fideoga arag.
Ma arag.
Xamdi.
Arrimaha nambarkeeda.
Xamdi, fideoga arag.
Qaali, lambarkayga soo ma haysid?
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waa gariire, waa gariire.
Waa qaali.
Adigu haa, iga soo dhe Xamdi, anaa kuu soo diraaye.
Xagan hay kaas dhan.
WhatsAppkayga qoro, +25261, waa public waaye WhatsAppkayga.
Saasaan dowladda waddankeenu ku yahay.
Inoo soo qora bal, yeedhi hal qarne.
Ma saasaa muslim ku nahay?
Furaha 4 56 sugyaa, furaha 4, haa, 57 16 31, haa, Soomaali adigu gasho waa 25261, furaha 4 waa kaasa, waa laguu soo qoraya, dhamaystirana kusoo qorayso 57 16 31.
Sheeg.
Ama snaabkayga wiil soo isku dhegan 12.
Nuurto, Nuurto. Nuurta, Xamdi ayna ha iga qabato taleefonka, ha iga qabato, ha iga qabato taleefonka.
Kushitiyo.
Hal meel waa hore, hal meel ku jira taleefanka.
Soy soy.
Ma kaa qaban karta, kaa qabta kuwa.
Snaabkaygana kaasaa.
Waxba kaa dhimaa, qaba hal mar, qaba habir.
Kushitiyo. Kushiti, luuqa fiiri bal.
Adduunka waryaa, war raggan wiilka yarkaa futadiisa qaawan fiirinaya maxay ahayd? Darkaysaan ma dhibaanka wixii waagii horeba loo tagxiray bay qabeen oo Soomaali looga dhex saaray. Waar makhnuudnimadaas ilmaha yariiska
Dee hadde waxaasoo qofa oo WhatsAppkayga la soo hadlo maanaa idinla gaarana hal teleefon la isticmaalo, teleefonkayga leefka uga jiraaye. WhatsAppkii washamsi ay igu soo qaadeen be.
Adaa public ka dhiga, wuxuu baafiyey.
May, awalba publicu ahaa WhatsAppkayge.
Adaa baafiyey.
May, awalba publicu ahaa WhatsAppkayga, ani mala isoo wici karo, wuu xiraya koolinka dhan uu ka xiraya.
Soo qoray Axmed Gacal baan kuu soo qoray, soo dir.
Waxaan rabaa wiilka garaha aabihii sooy sooyay noo raadi.
Ah, ninkaasaa ninkaasaa muhiima.
Garahan intaan
Ninkaa in la helo way.
Intaan la keenaya, nacalaa shaydaan ku yaal.
Waa inuu ninkaa
Magaaladu waxay noqotay
Galgacale sharqantiyaa socotay, sug, WhatsAppki markaan galaba waa wada teleefonba. Inaa lillahi.
Waxaasoo dhan cunug yarka haftadiisay raadinayaan.
Walaalayaal, snaabka ii fududa, snaabka ku yaaca.
Waxaasoo dhan sooy sooyay.
Snaabna kaama ma.
Waxaas hadda ma fiidiyoga futada.
May, adiga kuusoo diraya Xamdiye, snaabkayga ku yaaca, snaabkayga ii fudude, wiil soo soo 12.
Ayo, aniga hay soo dhaca, anaa soo diray.
Gabadhii niyow, laakiin maxay la duuduumanaysaa? Su'aal baan rabaa inaan weydiiye.
Snaabka waa magacayga siduu u qoraya, isku dhegan 12 le raacso.
Mar labaad baan Xamdi kuu soo qoray, bal soo dir.
Qaali kuwiinay soo laabay inaad bal dib u soo laaba gabadhii maaday su-aalaha nugu kaa dhimanay. Ninka garaha cunugiisa la faraxumeeyey asagu xaguu ku maqan yahay? Mideeda kale ma dhibaankan jaqjaam.
Waraa ma dhibaan ka fogow dee, ka fogow ma dhibaan Daarood dhaaxu wax kufsanaye baastar iyo baastar ka dhaaxaad carruurta wasaysiine maxaad ka hadlaysaa? Naga fogow, naga xishood. Yaa barka weyna ii soo dir.
Naga fogow ah shooratu hadda unbay bilow tahay.
Haa, reerka ka fogow annaga ma wada cunay hal.